Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo amni oo si dhow ula socda howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Itoobiya ayaa isku dayeysa inay ku qanciso wadamada ciidamada ugu deeqay howlgalka cusub ee AUSSOM inay qaadacaan howlgalka si culaysyo amni loo saaro dowladda federaalka, caalamkana looga gado in Soomaaliya ay ku socoto wadadii Afghanistan. Inkastoo aysan guuleysanin weli isku daygan, dowladda ayaa ka baaraandegtay xilli hore. Dowladda federaalka ayaa Eritrea iyo Masar ku wargelisay inay heegan geliyaan ciidamo haddii loo baahdo buuxin kara saldhigyada ay baneeyeen ciidanka Itoobiya. Soomaaliya ayaa kulamadii u dambeeyay ee beesha caalamka iyo AU-da ka sheegtay inay hayso ciidamo ku filan amniga. Dowladda ayaa ku dooday in muddadii ATMIS ay jirtay aysan qaadin howlgal amni, sidoo kale dowladdu ay qaaday howlgal lagu xoreeyay dhul iyadoo aysan la soconin ciidanka Midowga Afrika, sidaas darteed aysan ka bixin wax walwal ah dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay in wadamada Soomaaliya ciidanka ugu deeqay loo ogolaado inay ka doodaan qaabka uu noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya, meeshana laga saaro wadamo kale sida Masar. Itoobiya ayaa aad u buunbuunisay khatarta Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay xiriir la samaysteen ururo caalami ah aanan looga maarmin howlgal cusub oo ciidanka Itoobiya. Diseembar 23-da sanadkan 2024, Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraysay ciidamada Itoobiya weerar bareer ah oo aan loo meeldayin oo ay ku qaadeen fariisimo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku lahaayeen Doolow, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Soomaaliya ayaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegtay inaysan jirin khatar ka imaan karta Al-Shabaab, ayna wadamada saaxiibadeed ah ka heleen ciidamo gaaraya 11,000 oo la geyn doono meelaha ay ka baxaan ATMIS ka hor howlgalka cusub. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay Soomaaliya ka heshay 7,000 oo askari oo ka socda Uganda, iyadoo 5,000 oo kale loo kala qaybiyey Jabuuti iyo Ruwanda, halka Masar loo arko inay tahay mid kayd u ah howlgalka AUSSOM. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee tegay Addis Ababa ayaa Itoobiya u ballanqaaday 2,000 oo askari inay ku darsadaan howlgalka cusub, iyadoo shuruudo adag lagu xiray. Waa inaan la dejin karin gobolada Gedo iyo Koonfur Galbeed, meelaha ay Itoobiya saameynta ku lahayd tan iyo 1990-aadkii, ayaa ka mid ahaa shuruudihii la hordhigay Itoobiya. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku adkeysanaysa inay go'aan ka gaari doonto keenista ciidamadan, isla markaana Itoobiya ama cid kale ay bixin doonto kharashka ku baxaya ciidanka Itoobiya ee howlgalka qaybta ka noqonaya. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.